Waxaan jeclay inaan minito yar isdhegaysano, waana soo gaabinaya hadalkayga. Runtii waxaan soo halkan uga mahad celinayaa guddidii campaignka ama ololahayga, anigiyo ku-xigeenkayga, iyo guddidii soo qabanqaabiyey munaasabaddan bilan ee boqoran ee aynu caawa isugu nimi. Aada iyo aad uu hogaaminayo walaalkay Cabdinaasir iyo walaashay Ifraax. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada qiimaha badan ee ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan doonaya inaan si gaara u salaamo madaxda asxaabta qaranka ee kala duwan, ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee waddanka Holland. Sidoo kale iyagana waan soo dhoweynayaa kasoo qaybgalkooda ay munaasibadan nagala soo qayb galeen. Sidoo kale waxaan doonaya inaan u mahad celiyo madax dhaqameedka qiimaha badan ee suldaanka iyo boqorka qoomiyadda Direed ee nala jooga madashan. Aad baan isagana u salaamaya, waana soo dhoweynayaa. Mar kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo si gaar ah guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland, Mubaarik, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Luxemburg oo madasha caawa joogay. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanaan rajeynayaa siday halkan ka ballan qaadeen inaan wada shaqayn guud iyo mid gaar ah oo gobolkaaba aan wada yeelano. Waxaan doonayaa inaad si gaara iila soo dhoweysaan guddoomiyahaygii hore jaaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sahal, oo caawa madashan fadhiya. Farxad weynay ii tahay guddoomiyihii aan dhisay oo caawa halkan ila jooga. Aad baan isagana ugu mahad celinaya. Martida qiimaha badan, haweenka qaaliga ah, dhallinyarada iyo saxaafadda, fanaaniinta jooga, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wixii aan ka tegey waad iga raalli ahaan doontaan. Waxaan doonayaa qodobo kooban inaan ka idhaahdo jaaliyadda Somaliland ee waddankan. Tan iyo xilligii aan la jaan qaaday jaaliyadda Somaliland waxay ahayd bilowgii 2016-kii. 2018-kiina waxaa qabtay jaaliyadda Somaliland Cabdiraxmaan Sahal, oo goobjoog ka ahaa doorashadiisii iyo wareejintiisiiba, taasoo meel fog laga keenay burbur iyo kala daadsanaan, jaaliyad aan jirin oo afka uga jirta uu qabtay. Waxaan ahaa dadkii la howlgeliyey inay shaqayso. 2018 kadib maalintuu wareejiyey, waxaa la wareejiyey jaaliyad sharci ah oo institution dhisan ah. Wixii Cabdiraxmaan ka dambeeyey meelay ku dambeysay lama yaqaan iyo inay dhisan tahay in kale. Sidaa darteed, anoo ka duulaya waayo aragnimada aqoonta aan u leeyahay iyo caqabadaha jiray, waxaan rajaynayaa inaan dhisno institutionkii, dib u soo celinno oo aan maanta jirin institution iyo constitutionkiisiiba, waayo maanta wax sharciya oo ay jaaliyaddu leedahay iyo waddanku ay ka diiwaangashantahay toona ma jirto. Sidaa darteed waxaanu dhisi doonaa jaaliyaddii oo dhammaystiran iyo shuruucdeedii iyo maamulkeedii. Waxa ay soo gaadhay intaan ololaha ku jiray inay dadku ka cabanayaan inaanay jirin shakhsiyaad, qof keliya mooyaane inaan cid kale laga aqoon. Sidaa darteed waxaan samayn doonaa inaannu dhisno guddoomiyayaasha gobollada ee matalaya maamulka sare ee jaaliyadda, si ay bulshada u gaadhaan baahiyaheeda iyo iska warhaynteenna iyo isku xidhnaanteenna si ay uga shaqeeyaan. Waxaanu gaadhsiin doonaa gobollada iyo degmooyinka intaan ka gaadhno. Shaqo badan baana halkaa ka qabsoomi doonta. Waxaanan idinku codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan sidaad haddaba noo garab istaagteen. Sidoo kale waxaa jirta oo la muuqata oo halkan laga dareemayaa in aanu jirin xanaan dhaqaale oo jaaliyaddu leedahay. Waxaan jeclaan lahaa hadday dhowdahay inay timaado walaashay Ifraax Yuusuf Magan halkan agtayda, anigoo ka duulaya inaannu helno hay-ad dhaqaale oo jaaliyaddu leedahay oo lagu kalsoon yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu culayska saarno maamulka dhaqaalaha iyo guddiga dhaqaalahaba, oo halkaa it is a very sensitive issues oo halkay u dhimatay ah.
Oo non accountability aan lahayn. 4-tii sano ama 2-dii sano ay joogtay waxa laga qaadayay sidii wax baahi oo kale ah dadka. Accountability ma jirto, maamul dhaqaale ma jiro, even maamul sare oo saxina ma jiro. Sidaa darteed waxaanu kala madax bannaanayn doonaa guddiga fulinta iyo dhaqaalaha, annagoo promote garaynayna inaan guddi dhaqaale dhisno. Anigoo taa ka duulaya, anigii ku-xigeenkaygu waxaa noo muuqatay inay haweenku door weyn muhiim tahay inaan ka siino, maadaama guddoomiyaha iyo ku-xigeenku ay rag yihiin. Waxaanu garannay inaan Ifraax noqoto xogayaha maamulka iyo maaliyadda ee jaaliyadda, maadaama ay tahay gabadh karti iyo aqoon hufan leh oo ay bulshada iyo dhallinyarada reer Somaliland oo dhamina ay yaqaanaan, maadaama ay qof dhallinyaraa tahay. Waxaan doonayaa inaan de waa hadalkii waa layga boobay, waan xoogaa waan kaftami doonaa, kafta kaloo inoo furan yahay. Sidoo kale mar kale waan u mahadnaqayaa guddidii inoo qabatay, walaashay Ifraax oo runtii lafdhabar u ahayd guddidan, iyo Doctorayso Leyla oo labaduba maaragtay noo ahaa laba garab. Waxaanse jeclahay inaan ku soo koobo dhismaha iyo sharaxaadda. Waxaynu isugu iman doonaa goobo iyo madalo intan ka badan. Xilligii uu bilaawday ololaha doorashadu, waxaa la yidhi balaayo afka lagama dhowre. Waa ogeydiin de, waa hilfaha laysu qaaday, laakiin waa sidaan ugu talagalnay anigii murashaxiintiga ila tartamayey inaanu si xirfadaysan oo walaaltinimo ku jirto u tartanno. Saaxiibkay nin qaali oo caawa halkay ila jooga, Cabdiqaadir Tignico, oo dee murashaxiinta qarsoonaa ila tartamay ahaa, aad baan ugu mahad celinaya halkan iigu yimi caawa. Waxaan se aad runtii bulshada qiimaha badan ee halkaas ugu timi 14-kii Sebtembar sidoo kale soo camiray, doonayay inay dhallinyaradooda iyo inamadooda kala doortaan. Aniga waxaa iga go'nayd, haddana iga go'an, oo rag siman aanu nahay, inaanu tartanku noqdo mid hufan si ay dadka kale noogu daydaan, maadaama reer Somaliland ay yihiin runtii dadka Soomaali ugu ilbaxsan. Murashaxiintii la tartamay, guddoomiyihii runtii hadda xilka hayay, waxba ku tiigaali maayo, waa nin xilka ka degay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu madasha oo sharaf u ahayd inuu yimaado, maadaama acyaantii Somaliland iyadoo maamul xumo iyo musuq maasuq ay barkadeen maamulkiisa, inuu dee awoodi waayey inuu yimaado, wuxuu ku wareejiyaan ay jirin, maadaama aanu hal tallaabo qaadin. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Dadka reer Somaliland iyo taageerayaashaydii khaaska ahaa ee ruuxiga ahaa ee maaragtay energy-ga igu shubay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waan idinka filayey. Asxaabtayda kalena waxaa halbeeg u ahayd karti darro iyo qabyaalad, waana tay nagaga maqan yihiin. Waa ta ay dadkaasuna isugu yimaadeen kala duwan ee reer Somaliland ee gobollada kala duwan ka yimi inay halkaa maanta isugu yimaadaan. Anigu ma awoodo haddii xitaa haddii layga aragti duwan yahay ama layga adkaado inaan qiimeyn kari waayo bulshadayda. Habeen aan sii fogeyn halkaa waxaan kaga qayb galay munaasibad xisbiga Kulmiye lahaa oo si gaara laygu casumay. Runtii waa laygu dhaliilay, waxaa la yidhi dhex ma tihid, dhinac baad tahay. Dagaal badan baa lagu qaaday. Dadka ii khaaska ay way ogaayeen. Apologize baan ka siiyey dadkii dhibsaday oo runtii u arkay inaan qof dhex ahayn, balse ay iga ahayd aniga munaasibad aanan ka ololayn, waxna ku darsan ahayd inaan dee dadkaa reer Somaliland ugu imaado. Haddana waxaan aaminsanahay inaan ahay qof dhexa, saddexda xisbi iyo ururadu ay u saman yihiin, aanay fikirkayga iyo mabdacayga tahay inay ii sinaadaan oo wax kaloo ii dhexgaa aanay jirin. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego runtii, haddaynu nahay reer Somaliland inaynu, waxaa la yidhi midyaha aan qarsanno iyo xoolaha aan qalano ma ahe, meel islama galaan bay reer Xamarku yidhaahdaan. Halkan dad Soomaaliyeed oo tiro badan bay nala joogaan. Waxay naga waajiba inay si sharaf leh ula noolaano, Oo xidhiidh fiican la yeelano. Sidaa darteed shakhsiyan xidhiidh fiican baan la leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo bulshadayda iyo dadka Soomaalida halka degan iyo kuwa reer Jabuuti inaanay saameyn ku yeelan arrimaha siyaasadda ee kala duwanaanshaha gaarka ah, inaynu soo dhoweyno, af macaan ula nimaadno, dano badan baynu wadaagnaa, aynu ka wada shaqayno. Taana runtii anigu xoog baan saari doonaa, anoo la tashan doona dadka maaragtay xoogogaalka u ah iyo maamulka ee odayaasha mustabeedka ee maaragtay ee halkan jooga. Intaasaan ku soo koobayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo, waxaan ku soo koobayaa wuxuu yidhi gabay baa ku jirtay: bowdada markaan ka jabay iyo boqolka taaggiis, buurta dheer ninkii igala baxay beerka ka ogsooni. Idinma ilaawi karo. Haartilak, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inaan baashaashaan baan rabaa, anna waa idinla joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.